Soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa. Reer hadday cidi ka soo jeedda, Yuhuudda ka soo jeeda, waayo aabbahood waa Israa'iil, waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Waa niman nebiye ku abtirsada, saddex nebi kee ku abtirsada. Yacquubna dee Yuusuf iyo walaaladii ambiyada kaluu sii dhalay. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi weliba kaga abtirsadaan. Laakiin xaggay dhibtu ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintay buriyeen ballankay ila galeen baa Ilaahay leeyahay. Towxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan Ilaahay lala galay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah waa ballan, waa ballan aada la gashay isaga mooyaane aan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Waddadaad cibaadadooda u maraysaana inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ballan aad Ilaahay la gashay. Iyagu ballankay buriyeen baa Ilahay yidhi. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa Ilahay yidhi. Burintay buriyeen ballankay Alla la galeen daraaddeed ayaa Ilaahay naxariistii looga fogeeyey, qalbiyadoodana looga dhigay kuwo aan nixin oo digigaxan. Yuhuuddu iyo waxay samaysaan TV-yada waa ka aragtaan. Waa aadanaa ugu qalbi adag, caruur, dumar, cid walba bam ku garaacda, gubta, waxay doonto samaysa, cidna aan uga cabsanin, ka digigaxanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa.